Soo noqda wanaagsan daawadayaal, mar labaad waxaad kusoo dhawaataan warkii fiidnimo oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah ururka dhakhaatiirta dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ismaamulada dalka aanay aqoon badan u lahayn baadhitaanka cudurka coronavirus.
In short supply. So I think the government should do something and try to ensure that there's adequate.
Qaar ka mid ah ururka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaalka dalkan ayaa sheegay in ismaamulada dalkan ay awood u lahayn inay baaraan cudurka coronavirus ee dhowaan lagu sheegay dalkan Kenya. Mar ay maanta saxaafadda la hadleen, ururkan ayaa tusaale u soo qaatay kalkaaliyaalka ku sugan cisbitaalka weyn ee Kakamega, taasi oo ay sheegeen inay aqoon u lahayn baaritaanka cudurkan coronavirus. Inkastoo barasaabka ismaamulka Kakamega Wycliffe Oparanya uu cadeeyay in coronavirus uuna soo gaarin magaalada Kakamega, shacab calaamadaha viruuskan qabo ayaa lagu sheegay cisbitaalka weyn ee ismaamulkaasi. Oparanya ayaa sheegay in dadkaasi aysan qabin cudurkan. Waxaa laga cabsi qabaa in aqoon darrida kalkaaliyaalka dalkan ay sabab u noqoto faafitaanka caabuqan. Isbuucii hore ayaa dhakhaatiirta cisbitaalka Mbagathi shaqo joojin sameeyay iyagoo u cabsi qabo nafsadooda, waxayna sheegeen inaysan haysanin aqoon iyo qalab ay ku joojiyaan faafitaanka cudurkan caalamka walwalka ku hayo. Dhanka kale, warshadaha iyo dukaamaha iibiyo daawooyinka jeermiska dilo ayaa waxaa lagu eedeeyay inay laba jibaareen qiimaha daawooyinkan, iyagoo doonayo inay ka faa'iidaan baahida hadda loo qabo daawooyinkan. Dowladda Kenya ayaa ugu baaqday shacabka inay mar walba gacmaha ku dhaqdaan daawooyinkan si uu cudurkan ugu dhicin. Ilaa iyo hadda Kenya ayaa caddaysay in 7 qof oo kali ah ay coronavirus qabaan, waxayna ku sugan yihiin cisbitaalka Mbagathi ee magaalada Nairobi. Wax Soomaali ah oo dalkan Kenya ku sugan oo cudurkan qabo ayaa weli la shaacinin. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.